Waxaa jira dad aan ka nasanin in ay la daba heetiyaan xuquuqda ay ku tumanayso ee dadka reer Falastiin iyo kuwa kale ee dunida caalamka Israel, kuwaasoo hadh iyo habeenba u taagan in ay si ololo leh ay uga dhaadhiciyaan siyaasiyiinta dalka Maraykanka ee lasoo doorto in la joogo wakhtigii ay maqli lahaayeen isbeddelka dhabta ee ka soconaya gudaha dalka Maraykanka ee lagu diidan yahay danquufnimada iyo dhiigdaadinta Netanyahu iyo kooxdiisa Israa'iil. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh, oo toddobaad kasta aad ku maqlashaan daawashana qiimaha badan mid ka mid a macluumaadka ugu heerka sarreeya ee dhinaca siyaasadda iyo waxyaalaha soo kordha ee caalamka. Toddobaadkan aan ku bilaabo barnaamijkeena ee daawadayaashana qiimaha badan ee sida muuqata. Waxaa olole aada u xoogan in dhaweytaba waday qaar ka mid a dadyowga iyagu u ololeeya in la joojiyo hubka iyo saanada laga gadayo Israa'iil. Markay arrintaasi noqoto, ma aha hal mashruuc oo keliya. Waxaa jira dhowr urur iyo dhowr shakhsiyaad iyo sidoo kale dhowr hay-adood oo waaweyn oo si aada u ballaaran waayadii ugu dambeeyey kor ugu qaadayay in arrintaasi ay tahay in waqtigeedii la joogo. Wadamada qaarkood ayaa moodaa inay marmar ka dambaysa guulo isdabajooga laga soo hoynayo, kuwaasoo mabda ahaan ogolaaday in wuxuun laga jiba keeno. Dhowr wadan oo reer Yuruba ayaa qaarkoodna si runa u sheegay dhibaatooyinka dhabta ee arrintaa ka dhacay, kuwo kalena si aan xaqiiq ahayn ayay arrintaasi ugu dhawaaqeen. Aynu isbarbar dhigno dalalka Isbaaniya iyo dalka UK intaynan arrinta Maraykanka u gelin. Dowladda Isbaaniya ayaa noqotay dalkii ugu ballaadhnaa ee si aada xoogan u joojiya guud ahaan hubkii iyo saanadii laga gadayey Israa'iil, oo ay ku jirto imkaaniyaadka qalabka nooc walba, rasaasta saanada ah, gantaalaha agabkooda, imkaaniyaadka militariga, diyaaradahooda F-35 ee Maraykanka uu suubiyay ku jirto, gawaadhida gaashaaman iyo qalabkooda, iyo xataa dayactirka kuwa loogu talagalay spare partska loo yaqaano ama alaabaha markaa dheeraadka ah. Sidoo kalena waxa ay joojiyeen isticmaalka hawada wadanka Isbaaniya ee dhammaan diyaaradaha dagaalka ee Israel iyo kuwa kale ee shaxnadaha u sida Israel ee Maraykanka ka imaanaya. Intaa laguma hakane, sidoo kale waxaa la qaaday tallaabooyin dhowra oo la hubinayo Israa'iil inaan gacanta loo gelin imkaaniyaad iyo hubka kale iyo wax kasta oo fududeynaya inay duqrayso oo baabi'iso caalamu carabi, wadamada markaasi maatoobay sida Qasa oo ay baaba'satay, Falastiiniyiinta kale oo dhulkooda ay qaadatay, Lubnaan iyo Suuriya oo ayagana ay maalin walba ay ku duusho oo ay baabi'iso. Waxaana ka mid ah in dekedaha wadanka Isbaaniya guud ahaantood laga manaacay dhammaan maraakiibta iyo doonyaha military ama sida ag military ama lagu ogaado walxo military, xataa hadday yihiin balki ama kuwa daadsan. Dalka Talyaaniga ayaa isaguna maalintii shalay ahayd waxay si rasmi ugu dhawaaqeen inaan la cusboonaysiin doonin, kadib markii si automatiga uu u dhacay heshiiskii sanad kasta isagoo si iskiisa isku cusboonaysiin jiray ee difaaca ee u dhexey jiray Talyaaniga iyo Israa'iil. Tani waa tallaabo aada u xoogan marka loo eego xisbiga talada haya oo ah xisbi ka mid a kuwa conservative-ka la yidhaahdo ama hindaha u janjeera ama jamhuuriga ah ee dadka Talyaaniga hadeerta u taliya iyo haweeneyda Giorgia Meloni. Waa xisbiyada sida weyn inta badan fakarkooda u raacsanaa inay Israa'iil ay si awood leh ay u joogto gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay muquuniso cid walba oo diida, warmayso oo ay daadifayso. Waxayna tani noqotay wax lama filaana. Xataa mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ee ugu waaweyn uguna carabka dheer, Yair Lapid, ayaa wuxuu ku tilmaamay wax gebi ahaanba argagax geliyey isaga. Ma filin, ayuu yihi, Talyaaniga oo ay ka taliso xukuumad aaminsan in lala dagaalamo argagixisada iyo in loo daraado kuwa muslimka sheegta in ay markan dhabarka inaga jebiso. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay siyaasad xumo ka timid maamulka Talaabiib iyo Netanyahu, isagoo eedda oo dhan dusha ka saaray xukuumadda xisbiga Likud ee Netanyahu horboodo iyo kuwa kale ee kakan ee ka agdhow. Wuxuuna sheegay inay taariikh xuntan muujinayso. Run miyaa taasi? Ha, sababtoo ah waa adkeed, isla markaana wax la filayay maba ahaynba in xukuumadda Talyaaniga maanta ka jirta oo kale ay ku dhiirato tallaabooyin noocaas oo kale inay Israa'iil ka qaado. Laakiin tani ma arrin iska timidba? Waa maya. Waxaa jira boqolaal iyo boqolaal urur oo dhaqdhaqaaqayaala oo dalka Talyaaniga awood leh, gaar ahaana ururka loo yaqaano The Union Labour ama ururka ugu weyn ee shaqaalaha oo kuwa dekeduhu ay ku jiraan. Waxay dhibsadeen taageerada lixaad kale ee mar walba Talyaaniga iyo dalal kale oo Yurubiya ah ka imaanaysa, kuwaasoo loo geenayo Israa'iil. Tani waa mabda' sax ah oo socda oo si aada u ballaadhan dunida ugu faafaya, oo ah diidmo qayaxan oo ka dhana Israa'iil iyo habdhaqankeeda foosha xun ee laynta carruurta iyo dadka waaweyn. Sidoo kale arrintani ma aha mid ka jirta gudaha dalka Talyaaniga bes. Faransiiska maanta waxaa lala noqday qaraar ay wateen kooxo sahanuuniyadda taageera oo baarlamaanka aqlabiyadiisa islahaa waad haysataan, kadib markii ay timid diidmada filibusterka la yidhahdo.
Filibusterka waxaa weeye in ay lala yimaado khudbado joogtaa oo aan kala go-aynin oo dad badan oo tabar kinin ah intay soo liqaan maanta oo dhan taagnaanaya oo duryamaya, hadalka aan kala joojinaynin, si waktiga oo dhan looga dilo. Dadkaasi waxa ay doonayeen inay ka hortagaan sharci loogu yeedhay inuu yahay anti-Semitic law ama sharci ka hortegaya nacaybka Yuhuudda, kaasoo sheegeen inuu yahay talax tag iyo weliba badbaadin dhiig dhagarqabayaasha dhiigga Falastiin daadiyey. Waxaana laga baqay in iska daa in la keeno sharcigaas uu meel mare ah, in fursad loo siiyo dadka kasoo horjeeda ay khudbad maanta oo dhan baarlamaanka ka jeediyaan, kadibna telefishinadu ay toos u tabiyaan, khudbadaasna ay ku saabsanaato sawirada, presentationska, muuqaalo, maqalo, waxyaalo macluumaada, gabayo, wiilgooyin, dad la laayay, kuwo la gaajaysiiyey oo ay afaafka baarlamaanka kusoo bandhigayaan oo Israa'iil ay samaysay. Markaa waa kud ka guuro qanjo u guur, ama waxay noqon doontaa ka dar oo dibi dhal, oo macnaheedu ay tahay inay keeneen ba in indhaha lagu soo jeediyo Israa'iil shaystaheen aada u hiliseen. Arrintaasi ugu weyn ee taariikhiga ahi waxaa weeye in laba wadan ilaa haddeerto ay qir iyo qir ay ka taagan tahay, waa dalka Jarmalka iyo dalka Britania. Tusaale ahaan, dalka Britain wuxuu been ka sheegay joojinta ilaa iyo 39 shati oo hub lagaga gedi jiray Israa'iil. Dhowaan ayaa qaar ka mid a baadhayaasha warbaahinta ay ka mid tahay UK Declassified wargeeska la yidhaahdaa wuxuu soo bandhigay in dowladdu ay been ka sheegtay inay shatigii hub iibinta kala laabatay Israa'iil, wuxuuna sheegay inay si hoose u socoto arrintaasi. Waxaa jira diidmo qayaxan iyo sidoo kale issoo taritaanka codbixiyaasha dadweynaha ee dalka Britain oo si aada u ba'an uga hor imaanaya mabda' kasta oo wax looga gadayo Israa'iil, oo ay ku jirto in loo xataa gargaar fali. Hase yeeshee arrintu halkaa keliya ma taagna. Masiibooyinka hortale ee Israa'iil haddata dhinaca siyaasadaha ku yimid taariikhda waa markii ugu horreysay ee 40 ka mid ah aqalka Senate-ka dalka Maraykanku ay ka codeeyaan, taasoo ah in aan hub laga iibin Israa'iil. Waa arrin yididiile leh. Laguma guuleysan in la joojiyo iibinta hubka tirabeelka ee madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku daldalayo Israel, laakiin waxaa lagu guuleystay in la laba jibaaro tirada dadka diidan ee lasoo doortay, gaar ahaan aqalka awoodda badan ee loo yaqaano Senate-ka. Waa arrin markaasi taariikhiya baa la dhihi karaa, ama waa arrin historic ah. Sababta saas loo leeyahay, 40 senator oo dalka Maraykanka ah inay ka madax banaanaadaan Israa'iil ayaa lafteedu wax la yaaba noqotay. Qaar ka mid ah dadka arrintaasi ka ololeeyey ayaa ku tilmaamay maanta inay dabaaldegayaan kadib markii la hor keenay xildhibaanada aqalka Senate-ka. Waxaa fadhiyey 99 xubnood sida wararku ay sheegayaan. 99-ka xubnood ee goobta joogay ayaa cod u qaaday in dowladda loo ogolaado sii wadista siyaasadeeda iibinta iyo gaadhsiinta imkaaniyaadka hubka iyo saanada ee Israa'iil ay u baahan tahay. Dabadeedna markii codkii la tiriyey, 40 dhammaantood xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa ka codeeyey. Waa arrin la yaab leh oo aad iyo aad iyo aad u ballaaran, ayuu yidhi mid ka mid a dadka aadka ula socday qadiyadan in badanna ka shaqeynayay, Xasan Altayaab. Xasan Altayaab ayaa yidhi, oo ka tirsan macadka daraasaadka Middle East Policy at Friends Committee on National Legislations, ayaa ku tilmaamay inay arrintani tahay mid weyn. Waa nin ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa nabadda ama kooxaha loo yaqaano advocate group la yidhaahdo, wuxuuna ka mid yahay dadka sida weyn ula socday taariikhda soo jireenka ee arrintani. Tani waa fariin la yaab leh. Waxaa kaloo sii la yaab noqotay Bernie Sanders inuu hogaaminayay arrintaas, oo isaga naftiisu Yuhuud ah, lagana soo doorto gobolka Vermont. Wuxuu ku tilmaamay in Donald Trump iyo Netanyahu haddii gacmaha loo geliyo wax kastoo ay u baahan yihiin sharci ahaan inay dhalinayso wax aada u weyn. Saddex xildhibaan oo horleh ayaa ku jiray arrintaasi, kuwaasoo aada iyo aad weligoodba lagu yaqaanay inay Israa'iil taageeraan, kuwa sanadkan kasoo horjeestay. Waana cajiibaadka midu waxay aada u khuseen doontaa codbixiyaasha Soomaalida ee sanadkan. Adam Schiff, Cory Booker iyo Amy Klobuchar, oo iyadu ah gabadh u sharaxan gobonatooraha gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku badan tahay, ayaa saddexduba ku biiray dadka diiday in Israa'iil hub loo raro, oo ka mid ahaa jiray saddex qof oo caan ka ahaa xisbiga Dimuqraadiga marka la taageeraya Israa'iil. Tani waa isbeddel aada u xoogan, waana dhulgariir. Intaynu ku guda jirnay barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh, waxaynu kala ogaanay in ay dadkani u taagan yihiin hal qadiyad oo caddeynaysa. 33 xildhibaanada aqalka senatorska ah in ay arrintan gebi ahaanba kasoo horjeesteen sanadkii markii ugu dambeysay waxay ahayd mid iyo dilo weyn oo markaasi cagta la saaray. Laakiin markii xabad xabad u hadleen ee warbaahinta ay u jawaabeen, waxay yidhahdeen: "Annagu waxaanu ka tarjumanaa taageerada shacabkanada iyo codbixiyaasha Maraykanka, ee annagu ma nihin dilaaliin iyo daaquud wadamo kale u shaqeeya ama laba canlayaal Dual waxaa loo yaqaana agent, waa dad markaasi wadankoodana ka shaqeeya, wadan kalena u shaqeeya ma nihin ayay yidhahdeen. Sababta ugu badan ee arrinta loo sameynaya markaama waxaa weeye xubnahani in ay Israa'iil ku khasban yihiin. Shirkadda loo yaqaano Pew Research Center waxay samaysaa warbixinta, waxayna sheegeen in 80% dadka xisbiga Dimuqraadiga ay diideen in ay taageeraan Israa'iil. Waa tiro aada iyo aada u xoogan. Waxayna sheegeen 60% dadka waaweyn ee dalka Maraykanka oo dhan berihii ugu dambeeyey ay dhabarka u jeedinayeen Israa'iil. Maraykanku waxa uu ahaa jiray dalka ugu badan ee Israa'iiliyiinta taageero lixaad leh ka hela marka laga hadlayo dadka, waxayna haysteen sheekooyin ay warbaahinta Maraykanku muddo badan ku tacabaysay, taasoo tacab badan la geliyey in dadka Maraykanka laga dhaadhiciyo in Israa'iiliyiintu ay yihiin dad hareereysan, dhiban, lagu duulaan lagu yahay, iyagu ay gacan kugabad yihiin, niman Carab la yidhahdaa nafta u keenayaan, meel walba qori lagaga hayo, la rabo in la qabsado, la xasuuqo iyo dhibaatooyin noocaas iyo sheekooyin noocaas oo aada u ballaaran. Laakiin wax walba waxaa bedelay aragtida baraha bulshada. Waxaa laga daawaday carruurta yaryar ee tartarabka loo laynayo iyo waxyaalaha kale ee lama arag iyo laba maqalka ku noqday dad aada u badan. Maxaa xiise leh? Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.